بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa sida aan gacmaheena u qurxin lahayn. Gabdhaha hooyooyinka maanta dhan alaabay dhaqayaan, shaqay ku jiraan, khaasatan hadda wadanka qurbaha dadka joogo qabow zaa-idaa jiro, gacmihii way sii jacjacayaan. Marka waxaa rabnaa gacmaheena mar walbo qurux inay noo ahaadaan, anagoo hoosheenana qabsanay, waqti badanna naga qaadanaynin, insha Allah. Labo qeyb waaye. Qeybta koowaad ayaa ka bilaabeynaa. Qeybta koowaad waa scrub, asxaabta qaaligaa. Balse intaan videoga u gudagelin, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa wili subscribe noo saarinna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayna, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Sidaa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaa ii yaala saxan. Saxankan waxaa ku jiro waa qaxwo bunka waaye oo la shiiday oo sanjabiil iyo waxaas lahayn, nuskafeyna ma ahan. Iyo meeshan waxaa ii taala sokorta budada ee shiidan. Sokor alla sokorta rabtid waa isticmaali kartaa, sokorta brownka isticmaali kartaa, sokorta caadiga isticmaali kartaa, laakiin ani waxaa u yeelay sokorta waaweyn haddaa isticmaashid iyo coffeegiyo haddana waaweyn, gacmaha waxaa laga yaabaa inuu dhaawac kaa gaaro. Marka sokorta waxaan kasoo qaatay midda budada. Meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteyda qaaliga ah, maankaal amaba taxiiniya ayaa meeshan ku haystaa. Waa sisintii oo la shiiday. Marka bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa saliid qumbe, sidoo kaleeto saliid alla saliidaa rabtid, laakiin sisinta aada iyo aad ayay gacmaha ugu fiican tahay, timaha ugu fiican tahay, inaba caadi maahan. Marka maxaa sameyneynaa? Marka hore waxaa sameyneynaa, waxaan isku qaseynaa intaan. Waxaan ku darayaa wax yar oo taxiin ah. Qaadi iyo bar ayaan ku shubay, sidaa ujeedeen. Saan le u qasayaa, si fiican u qasaa. Waxaa rabaa kulli inay isku milmaan. Hadda saan okay waaye. Teeda khaaliga ah, see u isticmaaleysaa marka alaabtan? Alaabtan waxaa u isticmaaleysaa markii aa hoosha soo dhameysid oo is leedahay wax ma dhaqaysid, wax ma tirtiraysid. Waxaa waa alaabtana soo diyaarsanaysaa. Markaaseeti waxaa sameynaysaa, saan ayaa usoo qaadaysaa. Markaa saas usoo qaadid kadibna gacmahaaga ayaa ku ruganaysaa. Waa ujeediin, saas ayaa gacmaha ugu rugee. Ilaa iyo 5 daqiiqo ayaa ku rugee, si fiican ayaa ugu rugee. Gacantaada waxyar hadaa qoysidna way kasii fiican tahay, sababtoo ah sokorta way sii qoyaanka ayaa dhalaalinaya. Waa ujeediin, saas ayaa ugu rugee meel walbo gacmahaaga oo dhan. Waa ujeediin, waxyar biyaa soo qaadaya maadaama inta biyaa ii yaala. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kadib waa ku rugay, cabaara ku haynay, kadib haddana waa jijibinay. Waa ujeediin, saasay kaaga soo daadanay wasaqdii jirkaaga, maqaarkii dhintay, wixii dhan saasay usoo daadanaysaa. Waa ujeediin. Kadib maxaa sameyneynaa marka? Kadib waxaa sameynayaa biyaa soo qaadanaya, biyo qandac ayaa inta kusoo diyaarsaday, uwax ayaa kusoo shubay, qasab maahan, just qurux yaa. Ujeediin, kadib saas ayaa ku dhehee, maasha Allah, saasaa dhehee.
Xitaa biyaha waxaa sameyn kartaa asigana xoogaa shaambo ayaa kusoo shubi kartaa, sida markaaseti saliid saliidda ay kaaga nadiifsanto. Laakiin anaga waxaa saliid waa u baahannahay oo nafaqa ayay jirka siinaysaa, qaleelkana way kaa bi'inaysaa. Gacmahaaga hadday qaleel yihiin mar walbo waxaa waaye qurux ma ahaanaya, laakiin hadday qaleelka ka bi'isid, maasha Allah, gacmo qurux badan ayaa heleysaa. Gacmaha ayaan soo tirtiraa asxaabteyda, isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemkii gacmaha xariirta nooga dhigi lahaa. Laba shay oo keliyaana ka sameyneynaa. Kareemkaneeti markii aa haweenkii seexanaysid ayaa marsanaysaa oo howsha dhan aa dhameysay oo gacmahaaga scrubka ah marsatay, laakiin scrubka isbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer aa isticmaaleysaa, laakiin kareemka haween walba ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Meeshan waxaa ii yaalo zibda ama butter oo banaanka aan soo dhigay sida qabowga uu uga bo'o. Iyo meeshan waxaa ii yaalo saliid saytuun amaba olive oil, qof walba siduu u yaqaano ayaa meeshan ii yaalo. Hadeertaan tan 2 qaando oo saan camal waaye, qaado oo saas ah. Haddana waxaa ku darayaa qaado oo saliid saytuun. Kadib waa isku qasayaa ilaa uu kareem nooga noqdo. Haddaa adhehaysid si deg degaa rabaa inaa u sameysto, wax yar microwave-ka geline, laakiin ana marabi, saanaa ku fiican sida faa'iidada dhan markaasid aa u heshid. Gacmahaaga mar walba qurxi, xitaa wejigaaga markaad nuurinaysid qoorta iyo gacmahana ku dar. Waxa aa marsanaysid qoorta iyo gacmahana mari insha Allah. Ujeediin waa noo soo diyaarsami rabaa. Si fiican oo soo garaaca oo isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabteyda, waa ujeediin kareemkeenii waa noo diyaar. Xoogaa inuu adag yahay ayaa dareemoyaa. Saliid saytuuna ku darayaa. Haday wax yaraa ku daray, adiga haaf qaato camal, haddana haafka kalaa ku darayaa. Saas marka 2 qaando oo saliid saytuun iyo 2 qaando oo butter ama zibda ama subag aa isticmaalnay. Waa ujeediin hadda khafiif u noqday. Ujeediin saasaa rabaa. Caagan ayaa ku shubaa. Maasha Allah, waa ujeediin kareemkeeni waa noo diyaar. Markaas ayaa u isticmaaleysaa habeenkii markaa seexanaysid, saas ayaa usoo qaadaysaa. Sida ujeediin gacantaada ayaa saas ku dhehe, waa ujeediin. Kadibna saas ayaa gacmahaaga u marinay, saas ayaa u marinaysaa faraha, meel walbo ayaa marinaysaa. Kaali arag yaa gacmahaaga maalinba maalinta ka dambeeyo isbedel weyn ayaa ku arkeysaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waa ujeediin, waa ku seexanaysaa, kaali iska arag, maasha Allah. Waa rajeynaa asxaabteyda qaaligaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin.
Haddii aa intaan nala soo joogtay, jazaaka Allah kheyr ayaan ku leeyahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Sidoo kale kareemka uma baahno inaad talaajad gelisid, oo qolkaaga meesha aad jiifanaysid ayaa dhigan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaan Allah.